Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, halka sida tooska aan weli idinkala soo hadlayno waa markaskii weynaa ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere, ka oo ku yaala xaafadda Keed Jecel ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Saaxiib walaayaha ka yahay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere. Halkan waxaa soo gaaray jamaacada faca weyn ee reer Sheekh Cali Cilmiyare oo ka mid ah jameecooyinka ugu waaweyn gudaha magaalada Muqdisho, waxayna ka qayb qaadanayaan siyaaradii 20aad ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere oo cumrigiisa ku bixiyey fidinta iyo u qidmaynta diinta Islaamka. Waxayna ka kala yimaadeen jameecadan 20ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana sidaad aragtaan halkan ay ku ogayaan xalaqad digri ah. Waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii halkan uga soo qayb galay siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheer.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhan u sugnaatay noo suuro geliyey saaka inaan ka soo qayb galno ziyaaradii weliga Ilaahay alcaalim alcallaama asheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Cali oo ku magac dheeraa Sheekh Aadam Dheere. Annagoo jamaacada reer Sheekh Cali Cilmiyare ah, Ilaahay noo suuro geliyey ziyaaradii 20aad inaan ka soo qayb galno ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Suma waxaa mahadi u sugnaatay ikhwaankii iyo axbaabtii soo agaasimay ziyaarada tan qiimaha badan leh oo lagu ziyaaranayo sheekhani Sheekh Aadam Sheekh Cumar. Ilaahay ha ka raali noqdee. Ziyaaradii 20aad intaasi waxay soo socotay ayadoo aan marna baaqanin. Waa Ilaahay fadligiis iyo didaal ku tusinaya inuu sheekhaasi ahaa weli Ilaahay iyo calaamaad ku tusinaya kuu muujinaya inuu weli Ilaahay ahaa, maadaama intaas lasoo xusahayey oo intaasoo makhluuqii iskugu imaanaysay, qabuul Ilaahay xaggii inuu ka helay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa uu qabuul u dhex dhigay calaamad ku tusinaysa weeye. Sheekha waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto makhluuqaadkan ama boqolaalkan maanta reer Sheekh Cali Almiiraha iskugu yimidna. Sheekha ayay u ducaynayaan oo Ilaahay uga baryayaan inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo.
Waxaan leenahay siyaarada Allah naga aqbalo, shiiqa cisigiisa iyo maqaamkiisana Allaha weyneeyo, annagana madadkiisa iyo anwaartiisa iyo nafxaadkiisa Allahana siiyo insha Allahu tacaalaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inteenna maanta halkan ka soo qayb gashay Ilaahay inuu noo dambi dhaafo. Awliyada meesha lagu xusahayo ee barakaysan ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkooda ha weyneeyo.
Dadkii ka soo shaqeeyey siyaaradaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa khayr badan ha ku amaalmariyo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay.
Shiiqana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, jannadiisa firdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo. Waxaan kaloo aad u soo dhowaynayaa axbaabta iyo khiyaarta meeshaa nagu soo dhowaysay oo aad iyo aadka meesha u sharafta badan. Waxaana leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay amaalmarin buuxda inka amaalmariyo. Annaguna shiiqa waa u ducaynaynaa, waxaan uga qayb qaadanaynaa ducada iyo shiiqa inaan macnaha aan u ducayno, axbaabtana soo salaamno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Siyaaradana siyaarada maqbuulo Allah ka dhigo.
Waa maalin aan guryaheenii danaheen uga soo tagnay inaan isbooqanno, isu ducayno, istaxaabayno, ismucaanaqayno oo aan isu ducayno, Ilaahayna u barino kuwayna dhintay, kuwana nool, dalka, diinta iyo dadkaba. Sideedaba ziyaaraadku waxa waaye waa noqdo ka mida wakhtigoo la hakinaayo loogu talagalay xusuusta qabriga iyo meydka dambe, xusuusta Ilaahay, xusuusta dadku wuxuu isu yahay. Dadkaaniba meelu ku jira waxaa isu keena waa noqdada ziyaarada isu keenta dadka ee wakhtigii baahsanaa inaba meel ku jiray ee ka mid ahaa wakhtigu ka mid ahaa. Waxaa isu keena waa noqdada ziyaarada oo ah wakhtiga la hakiyey inaan isugu nimaadno Ilahay dartiisa. Wax ka fiicnaa lahaa ma jiro oon isugu imaan lahayn. Saantaas soo qaadeen, Ilahay khayr hayn kugu bedelo. Meeshaa timideenna waa gurigiinni, qof kasta wuxuu yimid waa gurigiisii.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay imaashaha iyo soo xaadirka makaankan aadka u qiimaha badan. Waxaan uga mahad celinaynaa jamaacada aadka u qiimaha badan reer Shii Aadam Dheere oo aan u hayno walaaltinimo ahlu tasawufka kale ka duwan ee aan ku malaynayno maxabo iyo isjecayl inay ka dhexeeyeen mashaa'ikhdeennii. Ziyaaradana si guud aan ula simannahay ahlu tasawufka. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ziyaaradeenna Allaha aqbalo. Makaanka aan ugu soo dhowayseenna ma naqaano waxaan idinkaga mahad celinno ilaa qowlkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man asdaa minkum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu." Qof hadduu idiin sameeyo macruuf, u beegtoonaada, beddelkeeda haddaadna heli karinna fadcuu lahu, yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinkugu beddelaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqada guud ahaan, gaar ahaan reer Shii Aadam Dheere, ilaa qiyaami saaca midii daa'ima haata Allah ka yeelaan leenahay.
Sheekheenni weynaa Imaam Maalik wuxuu leeyahay: man tasawafa, man tafaqaha, man tafaqaha oo walam yatasawaf faqad tafasaqa, faqad tafasaqa ayuu leeyahay. Faqiih buu noqday, suufina ma noqonin, faqad tafasaqa. Taa haddana cagsigeed muxuu yidhi? Man tasawafa oo walam yatafaqah faqad tazandaqa, faqad tazandaqa. Wuu laba diimooday, laba diinuu noqday, waa munaafiqe. Laba diina haddaad maqasho, zandiq waxaa la odhan jiray holkii hore, munaafiq baa loo yaqiinay. Waa munaafiqi un, daahirkiiyo baadinkiisa ayaa iskhilaafsan. Waman jamaca baynahumaa faqad taxaqaqa, waman jamaca baynahumaa faqad taxaqaqa. Midaasaa laynaga rabaa, ogaada.
Siyaaradan ayaa in ku dhow bil halkan ka socod, waxaana ka soo qaybgelayey qaybaha kala duwan ee culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca, iyagoona qayb qayb iyo koox koox u soo gelayeen halkan, iyagoona halkan uu qabtay qur'aan akhris, duco iyo digri. Intaasna waxaa loo niyeysanayey oo loogu ducaynaya Allah u naxariistee Sheekh Aadan Dheer. Saadaam Cabdulle Siyaad, Annasiixatu Diiniya, markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere, xaafadda Keed Jecel, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.